Bismillahi raxmaan raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo hub culus geysay xadka, halka ciidamadeedana ay weli kusii daabuleyso Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo hub ka dejisay iyaduna Baar Dheere, ciidanana u diri rabta halkaasi, iyo weliba Turkiga oo ku baaqay in la dhowro madax banaanida dalka Suuriya. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa kulanyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka qarax kula egtay gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa miino ayaa lala eegtay kulanyo ka tirsan ciidamada dowladda oo ka baxay Balcad, waxaana la qarxiyey iyaga oo maraya deegaanka Xawaadley ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Ciidamada la qarxiyey ayaa kusii jeeday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana qaraxan wadada u dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey qaraxaasi miino waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo afar askari oo la socday baabuurkii ay haleeshay miinada, kuwaas oo dhaawacooda ay horey usii qaateen ciidamadii. Sidoo kale waxaa ciidamada dowladdu ay howlgallo kooban ka sameeyeen aagga deegaanka Xawaadley oo inta badan ay ku dhuumaaleystaan maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan qaraxaasi iyo howlgalladii xigay, mana cadda natiijo kasoo baxday weli. Wadada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ayaa waxaa badanaa ka dhaca weeraro kala duwan oo ay soo maleegaan kooxdaasi Shabaab. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku fashilantay qorshihii ka dhanka ahaa Axmed Madoobe ayaa u muuqata mid markaani ku dhaqaaqday qorshaheeda labaad ee ay kula dagaalamayso Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale qorsheynaysa inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe, kadib markii toddobaadkii hore lagu kala baxay aagagii ka furnaa Raaskambooni. Sida ay xoguhu sheegayaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday gobolka Gedo oo ay ka howlgalaan ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka. Sidoo kale dowladda ayaa saanad military ka dejisay degmada Baar Dheere ee gobolkaasi, taas oo la gaarsiiyey qaar ka mid ah ciidamada ku sugnaa degmadaasi. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in maalmaha soo socda sidoo kale ciidamo dheeraad ah laga dejin doono gobolka, kuwaas oo bilaabi doona gulufyo ka dhan ah Jubbaland. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo ayaa hadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana soconaya abaabul ay iska kaashanayaan dowladda iyo weliba saraakiisha ku sugan gobolkaasi Gedo. Jubbaland oo ka war heshay dhaqdhaqaaqan ayaa iyaduna soo saartay war-saxaafadeed, waxayna eedeyn culus u jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay tilmaantay in ciidamadii loogu talagalay amniga u adeegsanayo siyaasad si uu u qalqal geliyo amniga Jubbaland. Waxay dhaheen Jubbaland degmooyinka gobolka Gedo ayay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa mar kale isku dayayaan inay ka abuuraan qalalaase amni, taas oo keeni karta in amnigu uu faraha kasii baxo, maadaama saraakiishii loogu talagalay inay sugaan amniga loo adeegsanayo dana siyaasadeed, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay Jubbaland. Waxaa kale oo lasii raaciyey ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ayaa eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba waxay u adeegsanayaan inay ku dumiyaan nidaam dooli oo ka dhisan dalka, mana ahan wax uu dastuurka dalka qabo, ayay kusoo koobeen qoraal ka soo baxay Jubbaland. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, milatariga Itoobiya waxa ay soo bandhigeen ciidan iyo hub culus oo ay geeyeen xadka ay Soomaaliya iyo Itoobiya wadaagaan, gaar ahaana dhulka ay Itoobiya haysato. Ciidamadaani iyo hubkaani afartii isbuuc ee ugu dambeeyey Itoobiya waa ay ku daldalaysay gobolka Soomaalida, qaar badanna waa ay ka tallaabisay xadka oo gudaha ayay u galeen Soomaaliya. Haddaba sida ay ku sheegeen warbixintan kooban oo ay soo saareen gaashaandhigga Itoobiya laguna daawacay boggooda, waxa ay dhaheen waxay ciidamada difaaca ee bariga dalkaasi ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ka dhanka Kooxaha argixisada iyo isbahaysiyada shisheeye ee damaacinaya dalkeenna, sidoo kalena heegan u ah ciidankeenna inay ilaaliyaan difaaca dalkeenna. Tesfaye Ayalew, madaxa howlgallada ciidamada Itoobiya, ayaa sheegay in ciidankoodu ku sugan xadka ay ku jiraan heegankii ugu dambeeyey, islamarkaana ay diyaar u yihiin difaaca dalkooda, iyaga oo gudanaya waajibaad ka saaran difaaca dalkooda. Waxa uu sheegay Ayalew in ciidan iyo hub ku filanba oo isugu jira hub fudud iyo mid culusba ay ku diyaariyeen xadka, howlgal kastoo loo baahdaana ay qaadi karaan xilli kasta oo uu yimaado culeys amni oo ka dhan ah dalkooda. Sarreeye guuto Tesfaye Legesse oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa halkaasi ayaa isna sheegay in marka laga yimaado ciidanka dhulka, xitaa ay diyaar ku yihiin nidaamka difaaca hawada, oo haddii lagu soo xadgudbo hawada dalkooda ay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciddii kusoo xadgudubtaa, ama haddii ay hawadooda soo galaan diyaarado aan amar ka haysan dalkoodaas Itoobiya. Tani waxa ay ku tuseysaa in Itoobiya u diyaar garowday ciidamada Masar ee la filaya in Soomaaliya yimaadaan bilowga sanadka cusub. Waxaana Itoobiya meelihii ay ka walaacsaneed in Masar ay soo fadhiistaan ay geysay ciidamo xoogan, hub culus, madaafiicda goobta iyo xitaa nidaamka difaaca hawada oo ay ku rakibeen xadka. Seerayaal ay difaacda ka galeen weerarna ka qaadaan ayay ka sameysteen xadka Hiiraan la wadaago gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale xerada militari ee Feerfeer Itoobiya ay isugu geysay hubkeedii cuslaa iyo nidaamka difaaca hawada. 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka gudbayay Jigjiga gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamada Itoobiya oo ka yimid dhanka iyo Harar iyo hub culus, kuwaas oo ku wajahnaa dhankaas iyo Goday, ugana sii tallaabayay Feerfeer. Marka laga yimaado ciidamadan iyo hubka ay geysay xadka, waxaa jira ciidamo badan oo ay Itoobiya gudaha u gelisay Soomaaliya, kuwaas oo ay ku biirisay ciidamadeedii horey ugu sugnaa gudaha dalka. Itoobiya waxa ay ku jirtaa diyaar garow dagaal, haddii xitaa ciidankooda la damco in laga saaro Soomaaliya ay ku adkeysanaysa inaysan ka bixi doonin. Waxaana tusaale ugu filan awoodda ay isugu geeyeen gobolka Soomaalida iyo hubka culus ay ku daabuleysay gobolka, tii oo ay gobollo ka mid ah dalkeeda holcayaan oo ay Amxaaradu maalinba weerar ku qaadaysa degmooyin hor leh oo gobolkaasi Amxaarada. Haddana waxa ay muhiimadda koowaad Itoobiya saartay sidii ay ku difaacan lahayd ciidankeeda ku sugan Soomaaliya, ilna isaga ilaalin lahayd ciidamada Masar ee soo degi raba duleedkeeda. Itoobiya waxa ay taageero hub iyo saadba u fidisay Jubbaland oo ay ku wargelisay inay isdifaacaan, iyaguna ay ka taageeri doonaan dhanka saadka, sida aan ku helayno xogo rasmi ah. Ugu dambeyntiina, Turkiga iyo Midowda Yurub ayaa ku baaqay in la dhowro madax banaanida Syria. Turkiga iyo Midowda Yurub waxay isku afgarteen baahida loo qabo in la ilaaliyo madax banaanida Syria iyo madax banaanideeda dhuleed, iyaga oo si gaar ah diiradda u saaray abuuritaanka dowlad loo dhan yahay, ayuu yiri Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan maanta oo Talaada. Waxaan ku heshiinay inaan ilaalino madax banaanida Suuriya iyo madax banaanideeda dhuleed, gaar ahaan in la dhiso maamul loo dhan yahay, Erdogan ayaa ku sheegay shir jaraa-id oo ay si wada jira u qabteen isaga iyo madaxweynaha Guddiga Midowda Africa oo booqatay Ankara. Kulanka ayaa looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Syria. Rajab Tayyip Erdogan ayaa intaa ku daray in mucaaradku ay soo gebagabeeyeen dulmiga, cadaadiska iyo mugdiga maamulka Asad uu ku hayay dalkaasi Syria muddada dheer. Waxaan wajahaynaa Suuriya oo ay ku dhinteen 1 milyan oo qof, kala bar dadkii ku dhaqnaana ay barakaceen, dalkuna waa uu ka daalay 13 sano oo colaad ah. Suurtagal ma ahan in dadka Siiriyaanka ah ay keligood qaadaan culayska, ayuu yidhi Erdogan, isagoo ku booriyey waddamada deriska, Midowda Yurub iyo weliba ururada caalamiga ah inay si xoogan u taageeraan hanaanka soo kabashada ee Syria. Waxa uu yidhi, intii lagu jiray 13-kii sane ee xasuuqa, beesha caalamku nasiib darro ma aysan siinin mana awoodin inay taageero ku filan siiso dadka Syria. Erdogan ayaa sheegay in xaaladani lagu sixi karo in la taageero dadaalada dib u dhiska dalkaasi Suuriya, isaga oo xusay sida Turkiga uu toddobaadkii hore dib uga furay safaaraddiisii Syria. Erdogan waxa uu ku celiyey taageerada lama huraanka ah ee Ankara ay u hayso Dimashq.
Wuxuu yidhi waddanku waxa uu u baahan yahay in laga saaro inuu hoy u noqdo argagixisada. Dhanka la dagaalanka argagixisada, Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga uu yahay dalka keliya ee ka adkaaday kooxaha argagixisada waa PKK iyo Daacish, isagoo intaasi ku daray in Ankara ay sidoo kale tahay xulafada keliya ee NATO ee hawshani qabatay. Turkigu ma ogolaan doono in Daacish ama PKK midkoodna ay soo noqdaan, isagoo intaa ku daray inaysan jirin meel ay kooxaha argagixisada iyo kuwa raacsan toona ay ku leeyihiin ay ku yeelan karaan saldhig mustaqbalka. Markii xukunka laga tuuray taliska Bashaar al Asad ee Suuriya, argagixisada PKK ayaa dooneysay inay ka faa'iideysato xasilooni darada dalkaas iyo awood la-aanta, ayuu yidhi. Ururka PKK oo doonayay maamul u gaar ah ee waqooyi bari dalka Syria ayaa taageero ka helayay Mareykanka oo xoogaasi u adeegsanayay la dagaalanka Daacishta Syria. Sanadihii ugu dambeeyey, Turkigu waxa uu geeyey ciidamo la shaqeeya xulafadiisa maxalliga ah sida mucaaradka Syria si ay taas uga hortagaan oo ay dadka deegaanka iyo xaduudahaba ka ilaaliyaan jamhadda PKK ee ka dagaalanta xadka. Jamhadda PKK ee sida weyn oola dagaalanta dalkaasi Turkiga. Waa muhiim in taageeradani ay tahay mid dhammaystiran, muddo dheer oo waarta oo ay ku jiraan maalgashiga kaabayaasha asaasiga ee Syria, ayuu raaciyey, isagoo muujiyey sida Turkiga diyaar ugu yahay inuu la shaqeeyo Midowga Yurub. Intii uu socday dagaalka sokeeye ee Suuriya, ilaa 4 milyan oo Siiriyaan ah ayaa magangelyo weydiistay dalkaasi Turkiga, halka malaayiin kale oo qaxooti ahna ay u qaxeen dhankaas iyo Yurub, islamarkaana ay magangelyo weydiisteen wadamo badan oo dhaca Yurub. Faaqidaadii fiidnimo oo naga intaas, anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.